Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Dadkana daawanaya aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Dadka nagu cusub, please subscribe channelkeena insha Allah. Dadka hore noola joogana, please comment, share and like xaggiina waay. Haddaba maanta maxaa noo bilaabanaya? Maanta waxaa noo bilaabanaya oo noo haya mawduuceen Ila Tali. Waa official, maanta ayuu noo bilowday, waana hayaa talooyinkii insha Allah lasoo weydiiyey. Haddaba before inta aana gelin, waxaa jirta barnaamij aan xala bilaabay oo Fatuush Family oo u bilowday dadka familiyada ilmaha ay daawanaya iyo hooyooyinka, kaasoo ah waxaa ii soo dhacay su-aalo badan oo weliba Snapchatka laiga soo weydiiyo oo ah: "Abaayoy, maxaa kuu shaqeeyo buugaaga oo ilmaha aad wax ku bartaa? Abaayoy, maxaa ilmaha wax ku qortaa?" Markii qofkii aan u sheegan, wuxuu leeyahay: "Ila wadaag nooca uu yaha buuggii," because waxay rabaan inay ogaadaan. Marka dad badan ayaa isoo weydiiy, hooyooyin badan. Aniga oo raba inaan caawiyo qof kasta, qof qof uma jawaabi karo. Marka xaala waxa aan bilaabay oo sameeyey, Snapchatkayga ayaa waxaan bilaabay inaan buug kusoo dejiyo. Hameen kasta buug linkigiis baan kusoo dhejinaya. Linki baa taabanaysaa, hore buu kuu qaadaya, wuxuu ku geynayaa meeshii Amazonka wax ka dalbanaysay. Waa buugta ii shaqaysay, waa wax kasta oo ilmahayga aan wax ku baray markay yaryariiska ahaayeen oo dhasheen ilaa iyo hadda aan isticmaalay ayaa inii soo gelinaya agekooda, sanadyada. Sidoo kale waxa aan sameeyey, waxa aan kusoo dhejiyey oon ku bilaabay fiidiyooyinkayga. Video kasta ugu dambeeya marka aad daawanaysid, waxa aad tegaysaa hoos, anay ayaa ku tusaya. Videoga hoostiisa ayaa tegaysaa. Videoga saas soo ma ahan, saas taleefonka soo kuma anaa. Waxa aad samaynaysaa, meesha sooma arag wax ku qoran yahay headlineka videoga hadda videoga ugu horey. Marka xaggaas meeshaas yartaa ku dhufanaysaa, waa kaasaa wixii kuu degaya. Hoos waxbaa ku qoran oo kuu degaya. Computer haddaa isticmaalaysa caadi baa u arki kartaa, laakiin taleefonka wuu qarsan yahay. Marka waxa waa kaasaa buugtii aan kusoo dhejiyey. Waxaas dhan waa buugaag. Waxaa samaynaysaa click baa kusan video kasta. Marka hooyo kasta daawanay, meesha wax ku qorayin oo headlinekiisa, hadda arrin u muhiima hooyooyin kasta soomaan, videoga headlinekiisa meeshaas yartaa oo degaysa ayaa waxaynaysaa, meeshaas yartaa ayaa ku dhufanaysaa, wixii dhan baa kuu degaya, maaragta. Marka waxaa samaynaysaa, mid baa taabsanaysaa, midkaa rabtid buuggaa rabtaa ka daawanaysaa, ka dooranaysaa. Buuggii hore ku geyna waa Amazonkii. Amazonka markaad tegtin, waxaa dhahaysaa waa kaasa, add baa dhahaysa, add cart baa uu kuu soo qoraya. Yani waxaa ku ridanaysaa meesha aa wax ka dalbanaysa. Waa inii fududeeya because su-aalihii way bateen. Hooyooyinkii waxaan arkay inay rabaan, ay rabaan ilmahooda inay wax baraan oo jeclaadeen barnaamijyada aan ka sheekeeyey, ilmaha sida wax loo baro, bugaagtiri. Maasha Allah, waana ku faraxsana inaa isoo weydiisin. Aniga aan ka jecelna in kaga jawaabo, because waxa aan jeclahay ilmaha yaryarka inay bartaan, wax bartaan, oo hooyooyin kasta aan insha Allah caawiyo. Kuwa hore u yaqaano bartana waaba barteenba, Allah u siyaadiyo. Marka Snapchatkayga iyo YouTube-kayga videoga hoostiisa un click samayso. Haddii markaas intaa click tireedi aada buugta aada ka helin, waa okay, inaad dalbatay qasab maahan. Mid kasta saddex linki meelahaasaan kusoo dhejinaya. Linki kasta fiiri, fiiri cunuga. Hadda kan waa beebiyaasha yariiriska waay oo markay dhashaan, waa kii aan inii sheega ina tusi jira waaye, oo maramarada ahaa oo maxaa la dhihi jiray, cunuga afka aan ka dilaynin. Laakiin maxaa ku qoran? ABCD baa ku qoran, waxaa ku qoran xisaabtii, waxaa ku qoran colorskii, shapeskii, wax kasta cunuga ugu dul aqrin ku barna. Cunugii afka maanta hadduu saas ku dhaho, ma ka dilaya buugga, because ilmaha yariiska wuu dilaya. Marka ani bugaagta sanadiyaan u kala isticmaalaa iyo beebiyaasha. Arrintaasna intaasay noo joogaysaa insha Allah. Qofkii su-aal qabana, taleefonka Ila Taliga ayaa iigu soo diri kartaa. Linkiga waan kugu soo diri karaa. Haddaa labadaba aad isticmaali karinin, waan kuu soo diri karaa. Taleefonka inuu iga soo weydiiya, shaashadaa kusoo qoraya. Marka maanta ila taligeena muxuu tahay? Ila taligeena ugu horeeya waxa uu noqday, qof ayaa isoo weydiiyey. Waxa uu dhahay qofkaani, ilmaha yaryarkaa, kolley waa qof qurbo jooga, ilmaha yaryarkaa bay dhaheen oo yaryariiska oo aad leedihiin, sidee ugu fudud eed ugu sharaxi kartaa, u fahansiin kartaa in kaba soo qaad Christmaska anaku iid aan leenahay, eyga inaan la taaban karinin? Because cunugii ma fahmayo wixii dhaldhalaalkiibuu arkayaa, wixiibuu arkayaa, eygii yarkaa oo saaxiibadiisa haystaan buu arkayaa, asagiina wuu rabaa. Marka cunugii waxaa la rabaa in la fahansiiyo waxaan anaka marihin. Marka waxay dhahan, sidee ugu fudud iyo cunuga ugu sharaxi kartaa iyo maxaa inii shaqeeyay? Marka waxaan sameynaya, aniga tayada baan ka dhiibanaya insha Allah, fikradeyda iyo waxa aan sameeyo. Idinkuna waxaa samaysiin, comment sectionka ugu soo qora suu qofkaasi u akhriyo waxa aad samayseen oo ilmihiina yaryarka ah. Ilmuhu markay weyn yihiin waa okay, fahma, laakiin cunuga 5 sano jir iyo 4 sano jira seed ugu sheegi kartaa waxaana waa xaaraan iyo waxaana waa xalaal? Because wuu yaryahay. Marka qaabkee isticmaasha? Haddaba Faatuush maxay isticmaashaa? Faatuush aniga waxa aan isticmaalaa Ilmaha yararka horta marka hore cunuga haddaad sheeko sheeko u sheekaysi bilowda, wuxuu bilaabayaa inuu ku dhagaysto oo wax kasta aad leedahay uu dhuuxo. Number one waa taas. Cunugaaga markasta u sheekee. Maxaa soo haray? Kaba soqaad cunuga wuxuu daarteen ilmahaygii se u daawanay ama Christmas baa soo haray, wixii dhaadhaadhac boodbooday, ciyaartii adduunkii bay arkeen. Waxa aan sameeyaa, waxaan leeyahay, "Hooyo, annaka tan ma lihin, annaka mid kalaan leena." Marka bedelkii waxaan tusayaa, wuu dhegeysanaya cunuga ma bedelkii iidii baan tusayaa. Cunug hadda ugu kaartuunan daawana, Cumar aan Xana aldhaa, waa ilmo islaama, bedelkoodaan tusaa. Marka age yar ayay waxay bilaabeen inay sharaxaan, so because anigii baa u sharaxay. Marka cunugii Cumar Xana markaa daawado, ma dhahayo kuma soo boodayo cunuga weligaa ha kusoo booday, kuma soo boodo. Ma dhaho, "Waryaa Christmaska dami, waxaani waa Halloween," ma dhaho. Waa cunuga tartiib waa inaa wax ugu sharaxday, because ageka uu yahay ayaa la rabaa ina, because cunuga sas baa ku dhacaya haddaa tirahda waxaani waa xaaraan, because xaaraanta miyuu kula fahmaya horta? Miyuu kula soo qaab waa inaa isticmaashaa adiga kuu gaara ood cunugaas wadadaas Ilaahay baa wadada leexiye toosiyana aad uga leexin karto oo mid kale ku tusi karto. Marka waxaan sameeyaa, "Hooyo, ee annaka tan malihin." Marka bedelkii iidii baa ilmihii tusaya. Marka dhexdoodii waxaa arkaysaa iyagoo isku sharaxayaan annaka tan malihin. Marka uu soo galay arkaan Halloween ama Christmas ama waxaas ay soo galaan, waxay leeyihin, "Annaka tan malihin, annaka Cumar Xana iid baan leenahay." So waxaan samaynayaa process. Haddana waxaan la gelayaa iidda. Maxaan samaynaa iidda? Cunug waa ina iiddaada uga dhigtaa wax excitement iyo wax farxad ah, wax aad guriga sharaxdid, wax iidda uu ku xasuusto sanadyada kaga duwan. Marka maxaan sameeyaa? Waxa aan sameeya, iiddii baan u fariisanaa, sharaxnaa, buug baan dalbanaa oo Islaamka ku saabsan iidda Ramadaanka markuu bilowdo iyo marka uu dhammaado iyo iiddii oo loo celebrate garaynayo. Marka waxaan tusayaa suu hadhow cunugayga markuu iskuul u aado uu u sharaxi karo. Waxaan tusayaa step by step. "Hooyo, iidda maxaan sameynaa? Waxa aadnaa guriga ayeeyo. Hooyo, iidda maxaan sameynaa? Waxa aan sameynaa mallka. Hooyo, iidda hooye maxay samaysaa? Waxay samaysaa sweet, xalwad, buskud." Wax bars cunugii harta inuu sharaxo sida Christmaska u daawanayo, inuu iiddiisina u fahmo oo u sharaxo. Ha caynan cid islaameed, diintooda ha faragashana, because wuu yaryahay, waxaas ma fahmayo. Mashquul kale ayaa ku furaysa haddaa caytantid oo hooyooyin qaarkood waxaa laga yaabaa eedaa gacal waxaadka bahalkii ninka malihin oo cunugii marka ud baa kula soo boodaysa. Marka markaan stepka isla marna, maxaan sameynaa? Maqaaxi baan aadnaa iidda, saaxiibadeena baa la hang out garaynaa, party baan dhiganaa iiddii, saas baan maanta waan saas u sharaxay. Waxa ay fahmeen oo ku koreen oo markay yaryihiin oo uga bilaabay inuu processkaas fahmo oo sharaxo, because waxaan rabaa cunugayga insha Allah markuu iskuulka tago ee laga dhaho Christmas inuusan wax aflagaada u samayn oo wax diin ah uusan caynin oo wax akhlaaqiyantiisa wax u dhibaysa ase uu dhihi karo, "Aniguna waxa aan leeyahay iid," oo iiddii uu sharaxi karo macalimadii. So what do you do? Iidda maxaa samaysiin? Iidda waxaan sameynaa ayeeye aadna, grandmada gurigeeda aadna, mallkaan aadna, dhar cusub baan xiranaa, waan dabaaldegnaa guriga hooye sharaxda. So waxaan rabaa isagoo proud ah inuu sharaxo oo aanse guriga wax dhibaato ah oo marka uu arko Christmas uu arko uusan wax violence ah iyo wax edabdara uusan soo xasuusanaynin, uu just soo xasuusanayo in ay cid kala leedahay. So markuu cunugu sii koro ayuu processkan iyo waxaan sii fahmaya, laakiin adigu waa inay cunuga oga dhigtaa simple, fudud oo aad u fudud waa inaa uga dhigtaa, because buuqani qaylada asaga ma fahmi. Wuu fahmi doonaa macnaheeda, wuu baran doonaa wixii dhan. Tartiib ayaa cunug waxaa ugu aqrinaya Islaamka, waxaa ugu aqrinaya Ilaahay meeqa waaye, Ilaahay hal waaye. Waxaan u aqrinayaa annaka diinta haysanaa, diinta Islaamka. So waxaa la rabaa cunuga mar kasta inay hooyooyinka xasuustaan step yar oo cunuga fahmi karo. Maskaxdiisa waa inaa la shaqaysa, waa inaada buur weyn u sokoraynin aada saarin, waa inaa step by step yariiska soo bilo. Waa sidaa aniga isticmaalo. Haddaba idinkoona noocyo badan waa ii sheegi doontiin. Wixii markaas aan ka fahmo fiican waa qaadana, idinkuna wixii fiican iga qaata. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray eygii. Eygiina gooni baa u baranay. Waxa aan sameeyey, eygii markii uu yiri xayawaan ilmihii ay gaareen inaan barano, ayaan xayawaankii kala sharaxnay, which xayawaan ayaan yeelan karnaa, which xayawaan aan guriga ku haysan karin. Markaan xayawaanadii saa u kala bixinay ayaa waxaa soo harnay, soo reebanay ey iyo mukulaal oo ah pet, labadaba guryaha lagu haysto. Waxa aan sameeyey, waan sii kala saarnay. Marka bal fiiri, waxaan u isticmaalayaa maskaxiyan, aqliyanaya. Waxa aan sameeyey, waxaan ku dhahay, haddaba maxmed ii sheegahaa, eyga annaka ma haysan karno, dadka kale way haysan karaan, laakiin annaku ma haysan karno. Why baa layiri. Ilmihii waa yiri, because hooy wuxuu sameynaya eygu waa maskiin, horta waa animal, waa animal wanaagsan, waa animal fiican, laakiin waxa uu sameynayaa dhareer baa ka daadanaya. Dhareerkaas hadduuna taabto, yacni waa wax kale, laakiin asaguna asagu waa perfect animal.
Perfect, because I don't want cunugayga inaan baro eygu waa xaaraan, because maba u gaarinba xaaraantii xalaal wixiiba ma kala yaqaanaba. Saqiir yaroo Ilaahay abuurtay, maskaxdiisana ay perfect tahay, ay plain tahay, caddahay waay. So inaan buuq ku abuuro ma rabo. Marka waxaan dhahayaa, hooyo, eygu waa perfect ah, waa yacni waa la help garayaa, waa xayawaan very cute ah. Isagii baan sii kala baranayna baabi noocyadiisa, magacyadiisa, because cunuga has to feel it. Cunug waa inuu dareemaa in waxaan xayawaan yihiin, inuusan sida dadka Soomaalida ay sameeyaan. Hooyooyinka markay ay arkaan jajabayaan ilmihiina la socda, idinkoo la socda waa inii digaya, ha jajabnina, eygu kuguma soo booday. Ey markaa aragtid intaad gabsaarka qabsatid, wuf, sida Cabdi Bilaha isdhiginina. Waxaa samaysay ey markaa aragtid, culmaha yarka waxa ay hooyadu maanta dhan samaynayso wuu samaynaya. Ey markaa aragtid ha cararinin eyga, qofka ownerka dhe, "Please, eyga iga cisha," dhe, bis afkaaga ka hadal. Laakiin marka intaa baabuurta isjajabisid orod, cunugaaga muxuu samaynaya hadhow guriga iyo iskuulka suu u sharaxa? Cunuga confuse baa adaa ku leeyahay. Cunug yar baa hooyo wadataa Soomaaliya, ey baa dhug dhug, xataa uma soo dhawo xaggaas. Waxaa arkaysaa neefta ka dhacaysa, neeftuurka, orodka ka dhacay. Maxaa u carare? Waa xayawaan yaroo miskiin oo mukulaashaas lamid a. Just adiga waxaa tahay dhareerkiisa ubaa xaaraanka inuu ku taabto. Soo ha ordin, ha jajabin ilmaha yararkaana, ha baabi'in, baabuurta ku dili. Ey waxba ina waxaan arka gabdho aan is aragnay nafti ka dhacaysa. War maxaa kuu dhahay? Ey baan ka cararaya lagu leeyahay. What? Eyga maxaa ka cararaysaa? What? Eyga ka cararaysa? Eyga waa xayawaankaas meesha maraaya, laakiin adiga bis baa haysan karin un ma ogid. Isaga muxuu kuu dhibaya? Anigu maanta oo dhan Oliverica waa isla kornaa xataa, laakiin ownerka waxaan ka expect garaynaya inuu eygiis iga ceshto, uu eygaas maryaha iga taaban, uu isa soo aad. Laakiin wax orod iyo 100 ey hadday ila korto ma kala jecel, because I wanna kala jad dhareer. So cunuga maxaan ku sameeyey? Dhareerkiisa. Marka wax dhareeraya guriga ma ku haysan karnaa? Laakiin wuu yiri wax dhareerkiisiiba uu aanan taaban karin guriga ma ku haysan karaa? Markaas waxay dhaheen, "No, no, kuma haysan karo." Marka eygaana wuu fiican yahay, laakiin annaka reer Faatuush family wuu naga salaaman yahay, waa naga fasaxan yahay. So maxay sameeyeen? Waxa aan sharaxnay mukulaashi, mukulaasha waan haysan karnaa annaga, laakiin eyga dhareerkiisa bisaan ku nacna. Eygu waa fiican yahay, dhareerkiisa kale dhareerkaasaana dhibaa. So maxaa la sameynaa hadda markaa banaanka u baxna? Ilmahayga eyga maanta ayaguna ma taabanayaan. Oho, waa eygii dhareerka la soo aadan la dhahaa, bis xaggaasaa laga maraa. Soo ilmahayga ey iyo baabi uu arkay iyo tintiisa iyo uu ka daba dhegdhego, anaaba ka hortegaba aaladaas yartaan dhac u isticmaal. Soo eygan waa fiican yahay, laakiin dhareerkaas yuusa ina taaban. Waxaa dhacday, waxaa soo gashay macalimadda. Marka waan fiirinay mogta ana markaa cunuga hadda galaasyada online baan ku qaadanaa. Marka cunugayga markuu galaaska ku jira xaggaasaa u fariisanaya, ma tusayo inuu yani aniga igu dhadhegay, hooyo su'aale igala jawaab igu xaggaasaan u fariisanaya. Marka waa daawanaya dhaqankiis because dhaqanka uu macalimadda hadda kombyuutarka iyo ardada uu kula hadlaya waa dhaqanka uu iskuulka la joogi karo. Maalin baa waxaa la yidhi, marka waxaa la waa maqlaya macalimadda waxay tiri, "Pets, yaa pets haysta?" Eeye iyo waxaa lala soo kala booday mukulaal muu haysto. Wuu hadlay Cimraan, haye, wuu hadlay, wuxuu yidhi, "Haa, aniga waay kana, anigu hadda ma haysto pet, laakiin waxaan rabaa inaan soo gato mukulaal." Majeedida eegi ilmaha waa soo saareen, kombyuutarkii bay keeneen, waxba kama dhin, because aniga waa nooca aan u isticmaalay oon u sharaxaya. Haddana qofkan isoo weydiiya aan u faa'iideyna. Cunugii muxuu yahay? Very comfortable buu dareemaya. So I don't believe inuu cunug Soomaali hooyadiisa ordayso ayna nooc kale ugu sharxday inuu su-aashaas dhihi lahaa, uu ka jawaabi lahaa. Maasha Allah soo dhaha idinkuna, maasha Allah ii dhaha idinkuna. Saasa inka expect garanaya. Markasta cunuga maskaxdiisa u isticmaal, maskaxdiisa u isticmaal, maskaxdiisa u isticmaal, inta uu la egyahay u isticmaal. Weligaa wax uu cunuga ka badan ha saare. Maqlaysin? Wax ka badan cunuga ha saare. Marka cunugaaga hadda mawduucan xataa mid kale wuxuu raba ha ahaado, marka aa cunugaaga rabtid inaa wax u sharaxid, waa inaa maskaxda ku haysaa age kuu la egyahay, sanadkuu la egyahay, wuxuu qaadan karaa, suu u fahmi karaa. Iskagama sharaxays. Su-aalaha ku imaan hadda 5 sano jir waxaa la weydiinaya, Ilaahay xaguu jooga? Haye, see wax waaye? Waxaa lagu leeyahay cuntada hooyaana siisay, Ilaahaygana siiye, maxaa? Soo marka waxaa la rabaa very simple inaad isticmaasho, very simple, wax kastaba simpleka uu yahay. Su-aalo waxaa lagu weydiinaya maskaxdaada ka weyn. Soo marka intaad ha boodin, ul ha la boodin, cunug ha ku dilinina inuu wax kala daawanayo. Tartiib cunugaaga maskaxdiisa, insha Allah, adaa saas intaa u wareejisa si saacaddii ayaa bedeli kartaa. Dhac dhac waa marka uu yaryahay, marka kale hadhow akhlaaqdaas kugu koraya. Soo markuu weynaado maxaan ka expect garaya? Inaan anakuna diin kala leenahay, dadkana diin kale leeyihin, oo diimo kale ay kala jiraan. Soo markaas wuu fahmaya weyn, laakiin hadda ha qalqalanina, hadda ha qalqalinina, booskaas ku haaya. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacday hadda ilmaha su-aale inay weydiiyaan inaa hooy, because way arkeen iidihii dadkeen tegi jirnay, buskud iyo xalwo ma dhaafta. Christmaskii maxaa soo galay? Waxaa soo galay hadiyad, giftiyay arkeen la is siinayo, meel kastaa lagu arkaa. So waxaa la yidhi, okay, Christmaska gifti baa ku jira, annaka marka giftigeena ah. So hadda Waa 5 sano jir. Soo marka hadda waa inaan kusoo daraa cashirkaygii, waa inaan kusoo daraa inaan gift sameeyo markii iid soo gasho, because this is processka hadda joogna. Waa cunuga maalinba wax buu joogaa. So wuxuu ku dhaheen ayakuba waxay haystaan giftiye oo markii iidda imaato nanka dharkii xiranaa, just biscuit iyo xalwa simple, laakiin waxay arkaa alaabtii la wrap gareynaa, la xiraa, ma fahan? So waxay dhahay ayaku waxa ay sameeyeen gifti, anaka giftigeena ah. So marka waxaan taaganaha hadda giftigii inaan iidda dambe ku darno gift oo ii gift soo ilmahaaga mar kasta farxad geli. Iidooda waxaad uga dhigtay wax weyn, waxa kale ma ku saqajaamayaan. Aniga hadda la struggle garay, waxba la damin, waxna ka daba ordin, waxna ka dan ayaa hadduu Halloween soo galo, haddii ay Christmas uu soo galo, ayagoo TV-ga daawana, ayakaa ismootina dhexdooda iskugu sheegaya, "Hey, taani ma ahan," bay dhahayan, way moodayaan. Marka waa la iska gudbaya, kaartuun kalaa la daaranaya. So macnahooda intaasuuba uga egaya, waxaaba la yiriba yaa saas. Marka taladiinu idinkana waa muhiim. Aniga maanta taladaydii intaas ayaan ku joojinaya. Barnaamijka wuu nala dheeraaday. Marka waxaan samaynaynaa, insha Allah, mar kasta talo, because haddaan sii badiyo waxay noqonaya dadkii way ku confusion. Marka mawduucan hadda halbadan kaliya waxaan ugu joojiyey waa mawduuc, kuwo kale waa hayaa, laakiin waa mawduuc la rabo inaan si fiican u saarno diiradda. Waa mawduuc aan rabno inaan si fiican uga discuss karayno. Waa mawduuc aan rabno inaan si fiican uga hadalno, because maasha Allah waa ku farx marka mawduucan aan arkay su-aashan, because waxa waaye waa wax dadka qurbaha dhiba, waa wax hooyooyinku ay la struggle gareeyaan, waa wax ilmaha yararka confuse ku ridaya, because wax aan ku noolnahay meelo kale oo ilmihii ay expose ku yihiin, meaning ay la dhaqmayaan oo maantooda arkayaan oodan ka taxadari karin oo indhahoodii aada ka ilaalin karinin. Cunugaagii iskuul buu aaday, maanta dhan waxaas baa laga sheekaynaya. Ilmo ayuu la dhaqmay. Ilmaha waa hartaa ilmo inay la joogaan sooma, ilmo inay la dhaqmaan oo la ciyaaraan oo waxay waa rabtaa sooma. Soo ilmahaas ayaa waxa ay kala wataan oo kala kala imaadeen dhaqamo duwan, diimo kala duwan, waxyaabo kala duwan. Marka adiga oo cunugaagii aan sasinaynin, rabtid inaa akhlaaqiyan isagoo intaas odada la macaamilaya, haddana inuu Ilaahay hadduu idmo uu raaco wadadeennii suubanayd iyo wixii dhaqankeenii iyo diinteenii. Marka waxaa la rabaa hooyooyinka, aabooyinka inay isticmaalaan trick. Waxaa la dhahaa trick, waa sir. Trick inay isticmaalaan waa cunuga marka uu yaryahay. Trick haddaadan ku wadin, aadan wadan qurbe aad ku haysid, waxa waa aad bay u adkaanaysaa, waa dhibtoonaysiin. Cunugii maskaxdii buu ku confuse garoobaya. Waxa uu bilaabayaa haddii intaad ul dheer u qaadatay aad tirahdo, "War nacnaca ma qaadan karto." Hata hooyooyin saa sameeyaa jira, indhahayga kusoo arkay. Nacnaca cunuga markuu yahay 5 sano jir yahay waxba uma dhibay. Adoo cashirkaagan wadatid, u sharaxaysid, samaynaysid iidaada, waxaaga adoo samaynaysid ayaa haddana cunugan yarkaa ninac hadduu qaato wax dhib ah oo kaaga imaanaya ma jiro, because wax saqiir waaye, waxba ma garanaya. Hadduu maanta intuu apartmentiga soo dhex maray meel uu arkay dhinacyada waxay uu qaato, si aad bud la qaadatid oo dishid, waxa waaye adiga hadafka aa lahayd ma gaaraysa. Hadafkaagaasoo ah ilmahaaga inaad ku korisid maskax degan, diin degan iyo macaan aad tusisid oo diintaada macaankeeda aad tusisid. Waxaa laga yaabaa anigu hadda ma ina wacdinayo oo wacdiga shaqayada ayaa iskale, anigu wacdi ma aqaano, laakiin waxa aan kuu sheegaya waxyaalo badan oo waxaa jira aad is leedahay waa haddaa taxadar ka sameyna, laakiin kuu soo jiidi kara, waddo dheer kugu sii ridi kara. Maxaa kamid a markaan ku dhaho? Waxaa kamid a wax yar oo waxba kuu dhibaynin intaad ul u qaadatid inaad ku disho cunugaagii, adiga oo afkaaga yarkaa macaan isticmaali kartid, hooyanimo ama aabanimo ugu sharaxi kartid oo cunugaasi si degan oo kalsooni ku jirta, because waxaan ognaa cunuga markaad wax u sharaxdid oo wax fahansiisid, sidaa aniga arkay waa haddaya, waxa uu kugu dareemayaa kalsooni buu kugu dareemaya cunuga. Wuxa uu kugu dareemaya inaad tahay hooyo iyo aabba la isku halayn karo. Waxa aad kasbanaysaa qalbigiisii dhan, because wuxuu dareemaya inaad wax kasta uu sameeyo, wax kasta oo dhaca, in aad hadal kaliya uga samayn kartid, ase dil iyo qaracada la gelayna. Marka insha Allah qodobka aan kaga tegayo koowaad waxay tahay cunuga marka aad wax u sharaxaysid, ogow cunugaaga da-da uu yahay iyo inta uu qaadan karo. Walaalkii ama walaashii su-aashaana soo weydiisana ana I hope inta aniga aan sameeyey in ay ku anfici karto, oo ah qaababkii aan wax ugu sharaxa ilmahayga iyo qaababka iyakoo yaryar yihiin wax u fahansiiyey, iyo inaadan wax kasta oo ay sameeyaan aadan ka caroonin eeda u sharaxdid. Se cunuga marka uu yariiska yahay aad uga bilowdid sharaxaadda oo cunugaaga qalbadiisa aad hanatid, adigoo ku hanan kara insha Allah sheeko iyo macaan iyo inaad tahay hooyo iyo aabba duriyada oo korkooda lagu soo hirin kara, ma ahan in laga carari karo.
Subscribe, share. Intaasa inkaga tegayaa. Mawduucyo badan iyo ilo tali badan oo xiiso lana way soo socdaan. Taleefonka inta inkugu qoray, adiga wax kasta oo ku dhibaayo ama aad rabtid saaxiibadaada ayakuna inay ka helaan, aad ula soo wadaagtay Faatuush Family. Haddaa saaxiibta ay kula yani sheekadeeda ama la tali ay rabto, aad nala soo wadaagi karta. Haddaa adigana taleefonka xaggaas ayaan kugu soo qoraya, waa WhatsApp. Sida hadda aa ila taliga aa ka arkayseen, wax magacoo la sheegaya male, qof la dhibaataynaya male. Maasha Allah, waa family baa nahay oo wax isweedaarsanaya oo aqoon kororsi meeshaan u furtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.